Saabir, kiiska hadda meel fiican uu noo joogaa. Mar hadday DNA-da noo soo baxdana, maxkamadda buwaagteeda la laaban doontaa, kiiskaasna uu noo xiran yahay. Dilka hooyo ay aabba dishana waxaan ku caddaynaynaa inuu yahay difaacu nafsi. Adiga iyo hooyana mar dhowa kulmi doontiin. Marka arrintaas waa inaan u dabaaldegnaa.
Abukaat, aad u mahadsan tahay. Hadda waxay ugu taagan arrin kale. Xaaska aan qabay iyo laba gabar oo ay telefishin ka wada shaqeeyaan haddana xiran. Waxaan loo haystaa inay ka been abuurteen agaasimihii hore telefishinka. Ta hadda ugu darana waxay tahay way xukuman yihiin oo 3 sana lagu xukumi rabaa.
Waa ka xumahay Saabir, dhibaatooyin kala duwan ee ku haysta, balse hadda hooyada ay geeri iyo nolol u dhexayso. Marka hore ayadaan isku dayaynaa inaan badbaadino, kadib ayaan fiirin doonaa kiiska gabdhaha.